Gabadhii hooyadeeda isku dul dhinteen, taas xaq miya? Laa ilaa gabadheeda sariirtay ka soo dhacday, jugti yeertay hurdey, sariirtay ka soo dhacday.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan idinkaaga soo waramayaa aafaafka hore ee Iskool Bulisiya oo halkan galabta uu ka dhacay qarax ismiidaamina. Qaraxan ayaa ahaa nin isku soo xiray walxaha qarxa kadib markii uu ku qarxiyey maqaayad ku dhex taalo Iskool Bulisiya. Qaraxan ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhimatay 7 qofood, halka dhaawaca uu yahay tir intaasi ka badan. Mid ka mid ah goobjoogayaasha oo aad ula socday waxay halkan ka dhacay ayaa warbaahinta ugu warantay waxa ay indhaheeda ku aragtay iyo sida uu qaraxan ku dhacay.
Si halkan waxa ugu dhacayna waxay tahay meeshaan maqaaxida oo xaggas ku taala Iskool Bulisiya albaabkeeda maqaaxi ku taalo uu ahay, maxaa la dhahayay, dad badanaa fadhiyey oo maamooyinaa ku harsanaayeen. Maamooyinka ku harsan jiray oo duhurka soo fadhiisan jiray, ninaa imaaday. Marka waxay dhaheen waa ka shakinay dhaheen ninkan. Marka ninkan waa ka shakina markay dhaheen, waxay is dhaheen yacni ninkan waa ka shakina, laisku sheeg sheegaya. Qaraxan horuu ka kacay, ma dad badanaa ku dhinteen, dadaa lugaha ka go'ay, wiilalaa ku dhaawacmeen hadda oo isteelyaal dameeris loo qaaday, saa wada aragtaan soo maha? Wax ma idinka qarsan ya indhaha ninka meeshuu fadhiyey sow qof iska xoogaho adiga dhalinyarana ma la dhihi karo, waxaa la dhahi karaa qof xoogo iska weyn waaye. Okay, waana laga shakiyey. Markii ay ka shakiyeen uu qaraxa dhacay. Dhimashadii dhaawaca arkay ilaa dad badan aqaano aa arkay, adiga ilaa 7 8 aa aqaano. Haa, gabadhii hooyadeeda isku dul dhinteen, taas xaq miya? Gabadhii hooyada isku dhintay waa la qaaday, istaal Banaadir la geeyey. Gurigeyga gadaal waaye, geeskaas waaye meeshaa deganahay. Waa u soo orodnay, aabbaa ku jiray, anaka soo aadnay. Dhaawaca ilaa adiga saddex ilaa adiga 7 ilaa 8 miya 9 waa umaleyna. Dhaawaca dhimashada badan kulley waa kaya. Marka laa ilaa gabadheeda sariirtay ka soo dhacday, jugti yeertay hurdey, sariirtay ka soo dhacday. Marka waa kaya aniga ani deeqsanaa lidhahaa. Waa kaya. Marka saasay wax u dhaceen. Marka waxaa dhihi lahaa mataqaanaa dowladdan waxaa ka qabtaano saan xaq maahan. Xerooyinkaa laisku soo galooyaa, guryaheena anaka wadari meesha ka dhownahay waa ku baabi'eenaa. Arrintan ha laga hadlo.
Taasi waxay ahayd mid ka mid ah goobjoogayaasha qaraxa ka dhacay Iskool Bulisiya oo maanta waxyeelo daran u geystay dadkii ku sugnaa maqaayadda ku dhex taala Iskool Bulisiya. Sidoo kaleeto waxaa la xaqiijiyay maqaayadda gabadhii lahayd iyo sidoo kaleetaba gabarh kaloo yar iyada ay dhasheen inay ka mid noqdeen dadkii ku go'go'ay qaraxaasi. Goobta qaraxa ka dhacay waxaa aad u daadsan hilbaha bini'aadanka, halkaasi oo aad ka arkaysa in dhulku uu daadsan yahay xinjiraha iyo sidoo kaleetaba dhiig aad u daran. Ciidamada ammaanka ayaa aad u adkeynaya amniga, waxayna wadaan baaritaano ku aadan qaraxaasi sida uu ku dhacay. Warbaahinta ayaa loo diiday in ay gudaha u galaan, sidoo kaleetana si toos ay ugu soo waramaan. Ismaan Xasan Makoma, TV-ga Hirisho, magaalada Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.